Shirkeennani soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee baanka oo aynu u baarigayno oo aynu u ducaynayno oo aynu madaxweynahana uga mahadnaqayno, leenahay madaxweyne, waa kaaga mahadnaqanaa magacaabista guddoomiye Cali Cabdilaahi Daahir.
Cali Cabdilaahi Daahirna waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyey xilka ballaadhan ee maanta lagu magacaabay. Madaxweynahana waanu uga mahadnaqaynaa dhammaanteenba xilkaa uu inoo magacaabay.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi Daahir.
Madaxweyne, waanu ugu hambalyaynaynaa haddii aa la yidhaahdo ninkaa aada qortay ee Cali Cabdilaahi Daahir.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baanka. Waxaanu leenahay guddoomiye, waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha guddoomiyaha uu noo magacaabay.
Halkan qado sharafeedka laynoo sameeyey aynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha bangiga Cali Cabdilaahi, waxaanaynu halkan ku sabootinaynaa Farxaan, guddoomiye Farxaan Aadan Haybe oo isna in badan soo shaqeeyay qaranka. Labada ninba in badan bay qaranka u shaqaynayaan.
Kuwa meesha la geliyeyna waanu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay xilka Allah idinku asturo. Kuwa imika la geeliyey meesha ee shaqada haya, kan baankeena wowga oo haya, kuwii kaleba, kuwii meesha ka baxayna waxaan leeyahay war ha qalbi xumaanina, wa idinku soo noqono, dee kolba waa la isku bedelayaa une.
Guddoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi Daahir ee maanta cusub, ee guddoomiyaha cusub inoo noqday, ee xafladdan loo qabtay maanta soo dhoweyntaana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuu istaahilaa, waa istaahilaa, 100% buu istaahilaa.
Guddoomiyaha bangiga waa nin aan ku aqaano sifooyinka mas-uuliyiintu ay ku wax ku qabtaan ee lagu aamino. Waxa ka koowa waa nin ammaano leh, waana nin aqoon leh, waana nin karti leh. Saddexdaas sifuu koobsaday, waa shaqadaas uu ka soo baxayaa insha Allah, inaan kuna ku ducaynaynaa.
Waxa weeyaan inaynu Cali u ducayno, isna garab taagno, una hambalyeyno. Markaa waynu u ducayno, Ilaahay ducadii ha u aqbalo, Ilaahay xilka ha ku asturo. Waa nin mas-uula, waa nin maxaa ammaano leh oo hore loo soo tijaabiyey.
Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi inaguma cusba. Cali isagoo shaqeeya iyo isagoo aan shaqaynba, nin had iyo jeer ku xidhan ama mansabaad ku heshi ama kursi baad haysaa difaaco, wallahi inaanu hayn waa kaa hor fadhiya. Cali in badan baanu soo wada shaqaynay, degmooyin baanu joognaa, meel boodhlaanu joognaa, tuulayaal baanu joognaa, xad iyo xuduud bale dhibaato badani ka dhacdo, harraad ka dhaco, abaari ka dhacdo, isagoo Jarmalowda isaga inuu raadna way noogu keenin. Taas waxay ku tusaysaa maanta oo meel meeqaam leh au joogana, isagoon cidna ku xumaynin, dowladna ku xadayn, waajibaadkiisii inuu mari doono, iyadoo weliba loo soo joogsanayo ninka baanka haysta ama meel sare haysta Somaliland haddaynu nahay. Adeer, waa loo soo joogsadaa, run baa fiican, ixtiraam badan buu leeyahy, wax badan buu wax ka tari doonaa. Waa ku garab taagannahay, waa kugu ammaanaynaa.
Xilalka qaar baan ku farxaa, qaarna waan ka naxaa. Ninka xilka ka soo baxaya waan ku farxaa, ninka xilka yala dhacdhacayana waan ka naxaa. Markaa midkii xilka hogaamin karayay uu noogu dhibay baankii, u dhiibay ummadda Somaliland u dhiibay. Madaxweyne, waad mahadsanta. Cali Cabdillaahina anigu la dardaarmi maayo, waa ninaan ku kalsoono, lama dardaarmo ninkaan ku kalsoonayna.
Guddoomiyaha baanku waa qarankii, hantidaasuu ilaalinayaa, aan la shaqayno.
Waxaan leeyahay markaa aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay sida fiican ee aad noo karaamaysay, aad u ixtiraamtay. Guddoomiyaha cusubna aad baan ugu mahad celinayaa in Ilaahay xilka ku asturo aan ugu ducaynayaa. Waa nin runtii aqoonteeda iyo kartideedaba leh, muddo dheer danta guud iyo danta Somalilandba ka shaqaynayey, xilkiisa daacad ku ah. Madaxweynuhu dadku xulay oo dhan maalin horaan ka hadlo, waxay isku shaandhayntii ugu wanaagsanayd, waayo qof walba halkiisii uu ku habboonaa iyo meeshu aqoonta u lahaa iyo meeshuu daacaddiisa kartidiisu lahayd buu dhigay.
Wuxuu qaban karaan inuu qabanayo waan aaminsanahay. Waa nin hore u soo shaqeeyo, shaqada kuma cusba. Waa inaynu uga mahad celinaa madaxweynaha. Mar labaadkana waxaan leeyahay, dee waajibkeeda iyo abaalkeeda baa laynaga doonayaa. Doorashana waa soo dhowdahay, sanaaduuqdaana sheegta waxa lagu guro.
Runtii aniga mahadnaquunbaa inaan idiin mahad celiyo sidaa sharafta leh, qiimaha leh ee ay maamuusteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ducadiinna iyo dardaarankaaba inuu i aqbalo oo igu asturo xilkaa qaran ee aadka u muhiima. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdiisa iyo gargaarkiisa Wax lagu qabtaa karti iyo awood qof leeyo keliya laguma qabto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka rajaynaya inuu igu garab galo, iguna asturo. Waxaan kaloon runtii haldoorka reerka aan u ballan qaadaya anigu inaan noqdo qof halkuu qaranka kaga jirana ka muuqdo, halkuu idinka idinkaga jirana insha Allah ka muuqdo, taladiinna iyo isgarabtaaggiinnana mar kasta u baahan, qarankuna u baahan yahay.